Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartaad iga daawanaysa waa Cumaara Channel. Fadlan hadday tahay markii koowaad nagu soo bir, fiidiyogana like saar oo naga caawina meel dheer gaadho. Waxaan hayaa live qosol badan oon kusii dayn doonaa fiidiyogada ila daawan doontaa. Fiidiyoga fogeeya fogeeya. Waxaan hayaa ku hayaa ninkii caanka oo live qosola badan ila daawan doontaa.
Dhegeysanaya mugtahay.
Haye.
Alla akhli adiga kaa maqan walaalkaoodu ku jiraa.
Haye.
Niyo horta Rid horta waa gabar sharaf leh oo maama sharaf leh hadha shimfaan.
Warkiisi.
Marna gabar marka horta wallahi saaxiib waxyaaba badana hadalkaaga iga baxay.
Warkiisi.
Wallahi taliyo.
Waxaa kaaga bax marka.
Ya wax garad dee wax maloo sheegay dee walaal.
War wax garad maa dadka fahansiin wariyaa. Usura. Sheekada eelaydoo bilaabay. Khashinkaa taa was.
Hadda wax la kuu sheegay maxuu ku daari.
Aywat.
Horta saaxiib niyo run maartaa misbeen.
Aywat.
Niyo caanka within 2 weeks miyaa isnaqaanaa?
Yah.
2 week miyaa isnaqaanaa ani adiga?
Okay, aamus marka dadkan waxay u fasirteen eelaay wax. Eelaay dadaa la dhahaa, qabiilna kama hadlooyo. Dad caadi aa la dhahaa, dad caadi. What?
Wallahi horta saaxiib.
Maya Ma warkiisi dad dhalinyaro joogaas wax kasoo qorayaani hamar u sacbiyo. Dadaa la dhahaa dad. Sheekaas ma bilaabay. Qashinkaa taawas. What?
Niyo dadka inta fiicana laga bartaa mafahant.
Warkiisi.
Niyo maanta maku dhihi kari saaxiibkeygaa tahay, walaalkeygaa tahay, wallahi saaxiib.
Sax.
Wallahi tali runtaa fiican magtaa booska walaalkeyga ii joogtaa, my real brother aa tahay.
Riddo oo kadaa guursid maxaa u samayn kartaa?
Ya.
Riddo hadaa guursid maxaa u samayn kartaa?
Kaas de nin iyo naag isqabay ka dhexaysaa de.
Yah.
Nin iyo naagta isqabay ka dhexaysaa waxaas waxii lisdhahay waxii loo qabanaa maa ku sheega.
Qof wuxuu dhahay mataqaanaa qabiil haddaa jecleen ii sheeg maxaa.
Niyo naga dhaafno qabiilkaasna naga dhaafno.
Bajiisa buus maxaa u celisaa?
Waxaas dhan naga dhaafno tali.
May bajiisa buus maxaa u celisaa lilaaye?
Waa ogolahaa caayo.
May walaalkiiya tahay laakiin okay ani gabar aan rabay maxay ii qaadat waaye?
Beri maa timidee berberitoy banaanka la dhahay.
Yah.
Beri maa timidee berberitoy banaanka.
Okay maya ani hadda fiiri Ridwaan waa kugu dhaafay sababta kugu dhaafay waxaa waaye.
Niyo haddaa waxaa dhahday no dhegeyso dhegeyso caanka Maxamed maqlusaa?
Haa walaashay.
Yaa walaashay. Niyo fiiri wallahi hadday maxaa dhahdaa nin taraakle iyo waxyaabaha afkaaga kasoo baxaya.
Nio cunug macalin shookaar lahay waa khashin khashin dhale oo joogo meelahaas.
Muxuu rabaani?
Waaba caqli ciyaal.
Gabadhi moo rabaa?
Yah.
Gabadhi moo rabaa maxaa?
Maxaa kaa galaa uu kaa yiri darool waa.
Wallahi bilaa waa iska ilaaliyahay anoo iska ilaalis daaya website-ka gal.
Horta asxaabtii waxyaabo badan oo soo warniyo maanta hadiida lii keena mugtaa.
Wallahi.
Wallahi gabar hadiid ii keentay gabar walaashii hadiida anoo guriga mootada soo saaran mootada gadood anina waa ka carar.
Hadiid baa ka carartay.
Ee mootada ugu dhici leed noo.
Nin horta fiiri saaxib adduunku maxaa u xun makasay wallahi saaxiibkii.
Aa sambuus ma cuni karo sababto asaa sambuus eh asile u sheega.
Qofkaas saasuu qoray soonkina wuu cunaa kawan.
Mama sambuus ay jecel yihiin maxaa dad ma ya.
Wuuna cunaa soonkina wuu cunaa soonka bariis iyo wax cundhe.
Ya.
Niyo fiir horta waxaa rabaa inaan kuu sheego saaxiib.
Ridwa life ku jirtaa.
Naadii way fiican tahay guys, soo daayay gabadh abti u ahaa lugta ka jawaabtaa.
Kaashi waxaa la dhakhtar waa la geeyey, waa qaliil.
Yo fiiri, dhegeys amar, dhegeys, dhegeys, aada dhegeys.
Lugta waxaa la Koola bir laga dhijinaa, la xididada la goynaa.
Gacanka Maxamed, dhegeysaan mar saxaabo.
Warkaysi.
18,800 oo ku fiirsanayso, gabadh abti u ahaa lugta ka jabtay, camaliye ee galowsaa, inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Marka haddii lugta jabtay, lugta waa la kabahay. Ducada inta kasoo doonta maxaa waay?
U duceey walaahi asxaabta qof.
Lugta maxay reer Xamar ku baashaaleen nolol sambuus la siinayna dhimada.
Walaahi dheri baa tahay.
Ya.
Insha Allah caafimaad taam Allah siiyo gabadha abti u ahay, insha Allah inta muslim jira Allah caafiyo.
Sambuus la siiyey, waxaa xididada isku imaanayaan insha Allah.
Aad markii duco lagu dhaho horta maxaa adi barnaamijkaas ku gashaa?
Horta Ani faamilkeena, ani aabbe iyo hooyadeeda, haddii wiilka jabaan waa la qariyaa, waxaa u dhaha qari.
Eh?
Adina banaan bax iyo waxaa sameynay maxaa waay?
Maxaa banaan bax?
Horta laakiin waxaa ku weydiinaa, reer Xamarka mataqaanaa saaxiibkeeyo? Reer Xamarka arooskooda 3 beri oo soconaa waay, hindi maa tihiin?
Dee farxaddi waa imaano.
Ee ninka waxa muku sameynaa naagte?
Dee farxaddi waa todobay leeyihiin, waxay leeyihiin todoba.
Waaba Naagaaba aroosay, waaba lagu daray, maxaa waa aroos iska soconayo? Beriga aroos ducalee rabaa.
Maya. Dee aad fiiri.
Hindi caadi Wallaahi oo bila 3 beri ogolahay.
Yo, reer walbaba dhegeyso.
Naagtan waxaa waaye waa isfarsameysanaynaa haddii diyaarta.
Fiiri, reer walba dhaqanay leeyihiin, dhaqankoota ku dheeli, reer walba dhaqanay leeyihiin.
Okay, dhaqanka, okay, aniga dhaqanka hadda soo iibsanaayo ilmaha dhala hadda waxa uu sheegay in 6 bilood soconaayo arooska.
Dadaa waxaa arkay hal bilow soconaa.
War 6 bilood ku 6 bilood oo nadiif ah, koob adduuma dheelaya, subxaan Allah. Naag horta maxay gabdhahan xayeysiiyeen?
Koob adduun baa dheelaysaa niyo. Waa walaa saaxiib, waa waday waxaa.
Gabdho meeshan waxaa jooga dhalinyaro ah oo la jamici ku dhaha.
Sax. Nii horta ana waa kuu sheegay, haddana waa kuu celiyaa. Xamar markaa tagtid insha Allah soo dhaweyn ebed qof la soo dhaweeya lagu soo dhaweynaa insha Allah.
Nin walaa Xamar waa jeclaan baanti.
Wallahi saaxiib, walaa ciyaal Xamar qulubtooda dhanaad degto wallahi saaxiib.
Dhimada walaashii, aad waa mahadsantahay.
Yaa walaashii, walaal fiican aa tahay. Yaaliyaa la igilo website-kaada iga taa.
Horta wallaahi reer Xamar waa salaamaa, doonaan only la jamo boqortooyo madaxay saarin dhammaantood, ma fahanti?
Sax.
Horta inta waxaa u mahad celinaa horta waalidkii, inta waxaa ugu mahad celinaa asxaabteeda, sababta waalidkeyga ay canaananayaan marka wax dhaho. Inta WhatsApp oo kala hadli karaa, inta magu mahad celinaya.
Inta haddii oo dhaladaas lagu arko lagu celiyaa mugtahay.
Inuu xabsi gelina waaba hadda Xamar waxay leeyihiin ima Allah waa ayadii waxay dhahdaa waa ku taageera. Markaas waxay waa fahmay in xabsi gelis saldhig moobilka laga qaato, laakiin password koraa ka qaanaa ninka xabsiga.